Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Akhyaarta, Amiiro waa xanuunsan tahay, saa ujeediinbo. Amiiro waa xanuunsan tahay, haloo duceeyo. Walaasheen waxay naga mudan tahay in loo duceeyo, haloo duceeyo. Daawasho. Allah ku caafiyo Amiiro, Allah ku caafiyo baya, Allah ku caafiyo insha Allah. Saa ujeediinbo, loo duceeyo, مرة تعبان صراحة.
Maanan helin. Waxay dhaheen faleembadan waxaan maraa la duraa. Marka faleembada la duro kadib Maxaa la ogaan doonaa hal marka aan soo Waxaa kasoo baxan wallahi 7 aan kasoo baxan shalan anagoo dhafar almost haddana shalaa balan sii 7 camal kasoo baxnay.
مرة تعبان. Allah يشفيها إن شاء الله. Duceeya walaashiina, duceen kaa badan tahay. تكسبوا أجر كمان. أجر برضو helaysiin.
Marka maanta keliya fiicneed inta keliya like hal saac ilaa 12 saac camal.
عايدة oo مرة طفشانة.
Marka waxaa waa liisoo qabtay dhaade kadibna
وكمان برضو أسمع. Ma qofka markaas jiran yahay, qofka korkiisa jooga maaragtay kaasaa kasii daran.
5 hours. Haddana mid waxaa tagnay isbitaalka hadda aa geenin, mid kale kasii horeeyo isbitaalka dowladda HK laalaa.
Dhageysta Caida
Marka waxay dhaheen 5 saac kadib aadin la qaabila. 5 saac kadib maxaa ma gaari karta inuu qofka energy zaa'id ma hayo mogtahay. Marka waxay dhaheen intaa fariisanaysin 5 saac kadib aan la qaabila. Qof le garaab loo jeedo 5 saac si loo qaabila. Marka waxaa dhahan mid kale aadayna. Marka midka hadda aa joogno maxaa la KBJ la dhahaa. Marka midkaas hadda aa joognaa oo iyada xaaladeeda hadda alxamdulilah sidoo hore way maybe hal saac kadib camal ay dhamaanayaan umaleynaa. Marka faleembada markay dhamaato kadib aa fiiri doonaa xaaladeeda hadda see noqoto. Dhakhaatiir badan meeshan waa ku jiraan, xaaladan still waa fahmi la'naha wallahi. Inkastoo hadda jawaabta weli mar Allah marka jawaabta la arko, like meesha xaaladdu jeesanaysa waa la ogyahay mogtahay. Marka jawaabta insha Allah waa idinla soo wadaagi doonaa waxay noqoto iyo see noqoto iyo meeshay ka dhacdo. Marka idinkan mar walbo maantana idin dhaho wallahi usoo duceeyay kama daalaya, cause qofka markuu caafimaadka haysto ma dareemayo inuu maxaa la dhahay like inay waxba ka dhimayn, laakiin markuu caafimaadka uu waayo wax walbo markaas uu dareemaa. I know maanta qof markuu shal caafimaad qabin, qof markuu xanuunsan yahay, wallahi inaysan isku mid ahayn oo kale. Caafimaadkana muhiim waaye. Ilaahay dhammaanteen caafimaadka noo zaa'iday, inta xanuunsanna Ilaahay caafiyo. Amiiran mar walbo inay maxaa la ka fikiraysiin Xaaladeeda mar walba inay kurbadan ku hayso, mar walba anigu waan ka warqabaa.
Insha Allah.
Marka insha Allah Amiiro mar walba waxaa kusoo garab istaagi kartiin waa ducadiina waaye. Kulmaha mar walba ducadiina ay garab taagan tahay oo kulmaha mar walba Amiir ay fiicnaatay insha Allah. Anaan garabkeeda mar walba forever waa taagnaan doonaa. Yeah, waxaa qasab lagu yaaba maanta qofka markuu xanuunsan yahay inaa garabkiisa la taagnaado number one, wax ka muhiimsan malahan. Marka insha Allah garabkeedana waa taagnaan doonaa. Yeah, wallahi waxaa ku hadli wax kale kala aqaanin.
Caida wuxuu ka hadlay qalbiga hadlay, qalbiga.
Marka insha Allah idin caafimaad doontaa dhammaantiin, mid khayr u sheegay.
Waa tacab. Waa tacab wallahi.
Shaydaan xanuunsanin Ilaahay dambi dhaaf mar walba Ilaahay qofku jecel yahay waa imtixaama.
Guys, loo soo duceeyo walaashiina. Ducada ka mudan tahay.
Marka mar walba Abshirta Ilaahna waafajiya, mar walbana Amiir usoo duceeyo guys.
Let's go. Amiin ya
Aad iyo aad waa mahadsantahay. Codsigaa wataa, codsigaas wax kale maahan, waa ogtihiin in Amiiro ay xanuunsan tahay.
أكيد.
Xaaladeedan mar marka sii dambeyso, maalin maalin kasii dambeyso ee zaad ugu sii dareyso. Hadda waa maalinka afraad ee xanuunsan tahay.
Wax kale maaha. الصراحة wax kale نقرا.
Waa marka afraadna aan isbitaalka dhex taagan.
ما في إلا بس دعاء نقرا بس.
Saac habeenimo wallah anagoo hurdeeno aa lagu soo booday. Isbitaalkan waxaa ka baxnay saaka keliya maanta fiicneed. Haddana Haddana waa kana isbitaalka la dhex taaganaa.
والله. تمام.
Waxaan rajeynayaa inaad dhammaantiina si wada jir ah ugu soo duceysiin 40 qof aqbalaa mar walbo inaa markaa salaada tukatiin inaa Amiir usoo duceysiin aan rabaa, inkastoo caafimaadka uusan hal mar wada imaanaynin, uu tartiib tartiib u yahay.
أي والله. Warkuna والله أنا تعبان tahay, معليش حبيبي والله. بس iyadan jooji أخي.
Marka waxaa rajeynaya dhammaantiin si wada jir ah ugu soo duceysiin. Haddaa hal iyo labadin kaga taabto xaaladda Amiira mar walba isbitaalka joogto faleembooyinka marka la duro wax yar xaaladooda bay soo roonaane.
أبشر، أبشر. دقيقة.
Xaafadda ma la keenay way kasii dareen. Tan la yaabana midaas waaye, inkastoo ilaa hadda jawaabta aanan helin oo dhakhtarka jawaabta aan ka sugoono. Waxaan ka codsanayaa inaa dhammaantiina si wada jira ugu soo duceysiin. Waa ogahay mar walbo xaaladda Amiir inay kurbeedan ku hayso.
xawla wala quwwata illa.
Asxaab badan just like message soo qoray, Amiir xaaladeeda ka waran. Amiir hadda wax yar way fiican tahay, laakiin inkastoo caafimaadka uusan taam ahayn. Marka mar walba ducada muhiim waaye.
Insha Allah حبيبي.
Mar walbo ay idinku soo duceysiin waa kulama mar walbo iyadana ay sii fiicnaato. Ah,